Odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha beeralayda ah ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa si kulul uga jawaabay hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Dadweynahan oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Beer ayaa wasiirka horumarinta beeraha ku eedeeyey in mashruuc beer qodis ah oo deegaankan loogu talagalay uu u wareejiyey deegaanka Xaaxi ee gobolka Togdheer, waxaanay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu arrinkan wax ka qabto.
Markii ugu horreysay wasiirku noo yimi, waxaa dhulkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay saddex meelood buu ku dhawaaqay, saddexdii meelood Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Markii dambena wuxuu noo soo diray dhiijigii iyo dhulkii oo laga shaqeeyo oo cagafaa la geliyaabaa ayuu u soo diray. Xadhigga waxaa ka jaray dhiijiga bishii lixaad 20-keedii buu xadhigga ka jaray. Markii uu ka jaray cagafiina way u soo kireeyeenoo way galeen. Lacagtii weli alaankaa lama siin. Intii kale iyo in noo hadhsanba 700 baanu wasaaradda ku soo xiraynay oo higtar ayaanu ku soo xiraynay. Kulmiyaanu ahayn, xusbiga Kulmiyaanu ahayn dhammaanba. Halkanu maanta ka doonaynay in waxtarkii aanu hello, aanu intaaba u soo halgamaynay aanu hello. Beer uu ka laabay wixii waxqabadkii waxaanaan isku ogayna uu sheegay. Xaalmarin dadkaasi aad madaxa goosatay. Aanu uga dacwoonaynaa waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii suukaaya dambaysay yidhi beer waxaan ka dhigayaa qoti baan ka dhigayaa, wax soo saar baan ka dhigayaa, awood baan saaraya. Awooddii aad ku ballan qaaday wataasoo waa nala ka leexiyey.
Ma aha labada mashruuc ee la taabtay beerida intaa kuma dhammaa. Haddii wasiirku qaatay in beeri labada odaye iyaguna dadkii baan la tashanayna ay ku kooban tahay maaha. Wasiirku beri horu noo yimi, sooriyaanu ku talagallay, awr baanu soo iibinay. Wuxuu waxaan ka qadaynayaa oo qala doonanayaa ood weyne idinma jeeda, raalli ahaada. Waayahe baanu nidhi. Xaayna waxaa soo baxday Xaaxi baan ugu daray. Beri dhaxbaa waxaa sheekaysan jiray raggo markaas war maxaa ninkaas u tihiin? SD horeaanu isku hayn bay odhan. SD hore halkaa waxaa ka muuqatay waxaan war waa SD hore. Dee waxaa nimankii hore xaggan u raray. Waa diidmo qayaxan. Madaxweyne, dhulkiina waa naga diyaar in dowladda wax ka qabato oo wax kala soo baxda, diyaar baanu nahay.
Wasiirku wax laba nin lagu qaado beer adeena ka weyn, Booramana ka weyn, Dilina ka weyn. Waa kabtan hadalkaasu. Hadalkaa dib ha loogu celaan xalayna tiri beer waxbay diiday. Waxaa kaloo weeye waarhaylkii baa kula joogay oo xaaqiladii baa kula joogay oo labadaa ninku yidhi hadalkooda ha noo raacine, labadooda meelood ba ha qaateen, dhulka annagaa bixinay. Sirow hadalkaagii wuuna xanuuntay, hadal mas-uulla maaha, kumanaynaan kala tegin hadalkaa aad nagu tidhi. Waxaagii dowladdu naga codsatay, xukuumaddu naga codsatay, waanu haynaa, waanu kordhinaynaa, waanu doonaynaa anagu xaq waxaanu leenahay aanu helo mashruucayagii, cid kale ma qaadan karto. Waa dhab hadalkaasu.
Annagu waanu sugaynaa waxqabadkii wasaaradda, waxaana noogu ballan qaaday madaxweynaha, waxaananu ka sugaynaa madaxweynaha. Haddii wasiirkaas sida kale ka dhigay uu isagu leeyahay weji, annagu ninka aa noogu ballan qaaday waxqabadka waa madaxweynaha, kaanu ka sugaynaana waa madaxweynaha.
Horta marka hore meesha uu leeyahay Xaaxiya waxbaa siiyey, hadduu Xaaxi siiyey uguma xumin, Ilaahay ha u siyaadiyey. Annaga kaaye mashruucayagii Xaaxi lama siin, galbeedna lama siin, meel kalena lama siin. Wasiirkaa dee dacalka ku sita. Waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa wasiirkaa ee wuxuu xalay ku hadlayay aad maqlaysay ee daawanaysay ha nagu hadlaynee naga qabo.